Ma og tihiin carruurtaydiiye, yowma markaad dhimato, maalintaad dhimato ee qabriga lagu dhigo, qabriguma laha wehel. Waa meel aan wehel lahayn, waa meel aan saaxiib lahayn, waa meel aan family lahayn. Kelidaa baa lagu dhigayaa. Qofka ehlul qur'aanka ah waxaa u imaada qof qurux badan. Qofkaasi wuxuu ku idhaahdaa, "Maanta adigu ha cabsanin oo ha murugoonin." Markaasaa waxaa kuu imanaya malaa'igtii isagoo qofkaasi kula jooga. Su'aalaha ayuu kuu laqimaya: "Man rabbuk?" "Rabbiy Allah" dheh. "Waman diinuk?" "Diini alislaam" dheh. "Waman nabiyuk?" "Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam" dheh. Qofkiibaa yaabaya oo is odhanaya, "Waa aya qofkan kuu yimaade?" Markaase wuxuu u goglayaa furaashkii jannada. Markaasaa wuxuu u xidhayaa libaaskii jannada. Markaasuu ku odhanayaa, "Isii sug aan kuu doono biyihii jannada si uu kaaga ba'o haraadkii sakaraadku." Markaasuu u soo noqonayaa. Markaasuu qofkii ku odhanayaa, "Yaa tahay adigu?" Markaasuu odhanaya, "Ana alqur'aan, waxaan ahay qur'aankii aad la saaxiibtay intaad noolayd." Maalintaasi ayaad ugu baahi badantay inaad wehel hesho. Waa inaad imika weheshato qur'aanka.